Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Qodobada wararkeena diiradda waxaan ku saari doonaa dalka Ethiopia oo ka qayb galay 94 wadan oo dhoolatus ku sameeyey caasimadda Imaaraadka ee Dubay. Waxaa halkaas dalka Ethiopia uga qayb galay taliyaha militariga dalka Ethiopia waa Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa iyo midka sirdoonkaba. Sidoo kale dowladda Ethiopia waxay soo iibsatay diyaaradaha daroonka oo cidna aynsa wadin, waxayna kasoo iibsatay dalal kamida kuwa reer Yurub. Sidoo kale taangiye aada u fara badanna way soo iibsatay dalka Ethiopia, waxayna isku diyaarinaysaa in ay weerar xoogan ay ku qaado militariga dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray. Sidoo kale madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo in ka badan 5 sano ku xidhnaa magaalada Addis Ababa, maxkamad ayaa la hor keenay bishan dhexdeeda, taariikhdu marka ay ku beeknayd 13-da Nofembar, maalinkii Isniinta ahayd, halkaas oo maxkamadda si xoogan iskaga difaacay, wax dembiyana lagu waayay. Waxaana la filahayaa Cabdi Maxamuud Cumar maalmaha fooda nagu soo haya in banaanka uu usoo baxo. Gobolka Oromada oo dhulballaarsi xoogan wada kuna soo durkahaya dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Oromada wuxuu soo iibsaday in ka badan dhowr kun oo cagaf cagaf, kuwaasoo lagu talagalay beeraha, waxayna sheegeen 58,000 oo hektar in ay ka samayn doonaan gobolka Faafan, Afdheer iyo ilaa Liibaan. Waxaad moodaa inay Oromadu ay wado dhulballaarsi aada u xoog badan, gudahana ay rabto in ay usoo gasho. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan dowladda deegaanka Soomaalida hogaanka nabadgelyada waa ninka lagu magacaabo Abadayibe, waxaa la sheegahayaa wiil uu dhalay in uu gaadhi baabuur kuwa raaxada la gadoomay. Wararkuna waxay sheegahayaan in uu ku biiray boobka ka socda dowladda deegaanka ee nin walbaba dhinac oola cararhayo. Bishan dhexdeena waxaa la sheegahayaa in uu soo iibsaday laba gaadhi oo kuwa raaxada ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indha indhaya saaxiibkay Captain Serious oo igula sugan qodobada wararkeena faahfaahin doona. Captain Sadow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, aan ku bilowno dalka Ethiopia.
Sax.
Weli wuxuu wadaa carcar aada u fara badan ninkii Abiy ahaa, wuxuuna soo iibsanhayaa diyaarado dagaal iyo taangiyada kuwa hadda ugu dambeeyey ee wadamada ee reer Yurub iyo Mareykanka ay isticmaalaan. Wuxuuna rabaa in uu weerar xoogan uu ku qaado Eritrea oo gudaha dalka Ethiopia laga saari waayey oo ku dhegan. Bal noo faahfaahi daawadayaasha iyo inagaba.
Arrintaa colaadow way jirtaa, colaadow. Muxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama guud ahaan Etoobiya waxay ku jirtaa diyaargarow adag bay Etoobiya ku jirtaa, xagga cirka iyo xagga dhulka way ka diyaargarowday. Waxaa xusid mudan dowladda federaalka Etoobiya maanta inay ka qayb galeen yani ciidamada cirka dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo muxuu ahaa General Yilma Merdasa, ninka loo yaqaano ee taliyaha ciidamada cirka ee dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Waxay ka qayb galeen dhoolatus ciidamada cirka ay ku sameynayeen magaalada Dubay, ciidamada cirka oo ka kala yimid 90 iyo dhowr dal oo dunida daafeeda ka socda. Markii Etoobiya waxay kusoo bandhigaysay meesha quwadda ciidan ee cirka ay leedahay iyo diyaaradaheeda dagaalka iyo habka yani nidaamka difaaca cirka ee dowladda Etoobiya ay leedahay. Waxyaabahaasoo fara badan ayaa lagu soo bandhigay. Sidoo kale meeshaasi waxay ahayd carwo ciidameed, ciidamada yani cirka ee adduunyada qalabyada ay soo saaraan, diyaaradaha iyo raadeelada ayaa lagu kala iibsanayay. Wadamada yani qalabka ciidamada cirka soo saara ayaa sidoo kale kusoo bandhigay muxuu aha Dubai Air Force Exhibition ba loogu magac daray, yani bandhiga qalabka ciidamada cirka ee adduunka dhan baa la isugu keenay. 90 iyo ilaa afar, 94 dal baa kasoo qayb galay. Markii Ethiopian waxay kusoo bandhigtay xuduudeeda ciidan, sidoo kale waxay halkaasi ka iibsanayso, ka calmatay diyaaradaha dagaal ee wadamada yani ay u bogtay ayay waxa weeye halkaa ay heshiisyo kala siixeen ay kasoo iibsadeen wadamadaas.
Ethiopia marka maxay soo banaan dhigaysaa? Wadamada meesha iskugu tegay waa wadamo horumaray, nin walbaba waxa uu sameeya ee qalab ah iyo diyaaradiisa tayadooda iyo qaabka ciidamada systemkooda oo dhan bay soo banaan dhigahayaan. Ayagu maxay ku faana meesha soo dhigahayaan? Diyaarada qanaxaho waagii Mingista Xaylemaryan uu ka tago jajaban oo dhammada miiga hore ah iyo dhowr xabo oo Imaaraadka hadda ay ka iibsadeen oo Imaaraadka weliba Maraykanka sina kasii iibsado daroon ah oo tabcaan ah oo lagu hago computer.
Sax. Sax. Sax.
Yay haystaan?
Sax.
Waxay soo banaan dhigahayaana ay la howlgaleen muxuu yahay?
Colaadow, wax aysan Soomaalida ama adu laga yaabo inaadan ogeyn baa jira. Dowladda Etoobiya ciidamada cirka way ku horeysaa, oo xataa waxa weye dowladda Soomaaliya kacaankii awoodda lahayd xagga cirka way nagaga horreeyeen, oo yacni xagga cirka Itoobiyaanku aad bay uga dhisan yihiin. Ciidamada cirka Etoobiya waxay u horumarsan yihiin diyaaradaha iyo raadeelada ay haystaan, sida Ethiopian Airline ay u horumarsantay diyaaradda yacni madaniga ama shacabka Ethiopian Airline la baxday say u horeysay u horeeyaan. Marka waxay kusoo bandhigahayeen ban yacni muxuu ahaa dhoolatuskan ciidamada cirka dunida waxay kusoo bandhigayeen diyaaradaha ay haystaan, qalabka yani ciidamada cirka Etoobiya, raadeelada yani 94 dal baa colaad oo kasoo qayb gashay dhoolatuskan. Yani 94-kaa dal ma wada aha wadamada awoodda la un, wadamada xataa waxa weeye Etoobiya kasii liita ayaa kasoo qayb galay. Marka Etoobiya wadamada dhexdhexaadkiiba ku jirtayba, kuwa awood leh, kuwaan awood lahayn, kuwa yani dhexdhexaada, kuwa yani adduunka dhan baa kasoo qayb galay. Marka Etoobiya cududeeda ciidan bay kusoo bandhigtay. Sidoo kale wadamada yacni qalabka ciidamada cirka soo saarana waxay kusoo bandhigayeen qalabka ay soo saaraan oo yacni suuqa ay uga faa'iidaysanayeen, iyo taliyayaasha ciidamada cirka ee 90 dhowrka dal ee kasoo qayb galay. Wadan kasta yacni qalabka uu ka helo ama ciidamadiisa u rabo ayuu meesha waxa weeye ka iibsanayay ama uu heshiis kala geliyay wadanka soo saaray. Marka yacni waxaa kasoo qayb galay 90 iyo dhowr dal, taliyaashooda ciidamada cirka kasoo qayb galay, taliyaasha ciidamada wadamada adduunka o dhan baa kasoo qayb galay. Marka wuxuu ahaa dhoolatus aad u ballaaran buu ahaa. Marka Etoobiya halkaa waxay mar labaad wadamada sida muxuu ahaa Ruushka iyo sida muxuu ahaa Yurub iyo Czech Republic waxay kala ka siixatay heshiisyo hordhaca oo diyaarado fara badan iyo raadalada cirka laga iibsanayo oo lagu qalabaynayo muxuu ahaa ciidamada cirka Etoobiya. Marka Etoobiya, colaadow, habeen hore warka waxay la akhriyey, shalay waxay la akhrinayay warka saaxiibka General Gates baa halkan igala akhriyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar labaad wuxuu baarlamaanka Etoobiya ka hor sheegay Etoobiya in juquraafi ahaan la ballaarinayo. Markii la ballaarinayo dekada ay yeelanayso, ama dekada waxa weye Saylac ha ahaato ama Casab Eritrea uu xoog kusoo celiya ha ahaato. Weliba Jabuuti dalka Eritrea uu magacaabay. Baarlamaanka Etoobiya su-aalo fara badan weydiiyey. Marka Abiy Axmed yani safety saa galka ka baxsan, wuxuuna diyaar u yahay Etoobiya inuu ka dhiga dal dekad leh. Maanta Etoobiya waa yani wadan waxa weeye xayiran oo landlocked oo aan dekad lahayn weye, laakiin Abiy Axmed waxaa ka go-an Etoobiya inuu dekad u yeelo. Mar labaadna baarlamaankiisa wuxuu ka hor sheegay in Etoobiya dekad ay waxa weeye yeelanayso, laakiin annagoo tixgelinaynu yidhi wadamada dariska ah xabadna aan ku ridaynin ayaan rabnaa yidhi baahidanada inay fahmaan. Etoobiya shacabkeeda ugu batay 120 milyan buu yahay, dekad inaan yeelanaan u baahannahay buu yidhi. Marka Etoobiya yacni seefteeda galka ka baxsan, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay duulaan ku qaado dalka Eritrea oo ciidamadiisa qaarkood ay ku sugan yihiin gobolka Tigray.
Okay, Eritrea iyo Ethiopia hadda ka hor way soo dagaaleen, weliba iyagoo jabhad ah. Dagaalkaasna Ethiopia way ku guuleysan weyday, wayna ku jabtay. Hadda haddii ay dhahdo mar labaad waxaan rabaa inaan xoog wax ku muquuniyo oo Eritrean ku muquunin, ama ay dhahdo wadanka Soomaaliya ee burbursan een dowlad xoog le aan lahayn iyadan ayaan muquuninhayaa. Ethiopia waa un Afrikaan, Afrikaankuna ma kala adkaan karo wadama oo hormaray oo wadamada hormaray wadan qalab kala haysta oo ku muquunin kara ama ka awood badan oo fiican maaho. Ayadoo saa ay tahay, Afrikaanku waxay isku dhaamaan waa diyaarad diyaarad iyo taangi taangi. Intaasna Soomaaliya ugu xuno hadday faraha hadda isla galaan, inta taangigan ay ku dirirayso Xamaas Inay helaan baa laga yaabaa.
Xamaas. Intay heestaanna waa laga qabsan.
Intay haystaanna waa laga qabsan, marka ma qabsan karaan.
Sax.
Waa un isku baabahanhayaanu.
Sax, weli
Haddii ay kolay dekada ay kusoo dhawaadana si nabada kuma cuni karaan.
Sax.
Gaadhiga waxaa la rabaa, moogtahay, marka dekada qabsato in ay maraakiibta wixii kaaga soo dega gawaariyaasha isjiidka waaweyn oo gurahaya inay wado maraasoo looma baahno.
Sax. Sax. Oo barigii iyo gobollada loo sii qaado.
Haa, cirka ma marahayaan.
Sax.
Xaggay mari baa tala marka.
Sax.
Meel kastana waxaa loo gelin miino iyo olol iyo dagaal iyo weerar baa lagu qaadi.
Iyo sidoo kale magaalada dekada ay ku taalo kale, sida Saylac oo kale ama Berbero kale, see loo maamuli magaaladii inta Soomaaliya degani?
Ha. Haa, maba maamuli karaanba.
Sax.
Soomaalida iyo Ethiopiaanku way is yaqaanaan.
Sax.
Soomaaliya iyadoo sidan u burbursan oon dowlad lahayn oon waxba haysanin, yin Ethiopiaanka faataxa u kabanin hadday isku fakadaan.
Sax. Weli alla.
Taliyahan ninka hadda safaaradda dalka Kenya Nairobi ka ah oo hadda ka hor shir halkaa uu ku lahaa aan la kulmay.
Sax. Sax.
Hadda ka hor sir hoose oo uu sheegay waxaan maqlay inuu yidhi 60,000 oo askari yaan tiyaatarka qaranka waaga anaa taliya ka ahaa yaan geliyey buu dhahay Muqdisho.
Sax. Sax.
60,000 oo askari.
Sax.
60,000 oo askariyaan meesha geliyey.
Sax.
Waxaan kala soo baxay 500 oo 500 oo boqol keliya.
Sax.
60,000.
Sax.
Wixii kale wuxuu yidhi waa la laqa. Yaa laqay?
Sax.
Soomaalida waa laqay, maxaakiimtayd oo cuntay.
Sax. Sax.
Meydkooda marka dambe meesha ma lagu daadguray.
Sax.
Marka waxaan ognahay Ethiopia Ethiopia Soomaalidu waaga waxay isticmaalaysa mataqaana xitaa Waxaa la dhahayaa baalashlaha baalashkiisa magaran.
Waa way ku baabi'eene. Sax.
Xitaa waxaa loo gelinaya ban, markaasaa le nimankaa wax uge. Alaab uge nimankaasa ku rabe.
Wax ku baalash iska dhigo.
Ha, markuu ag istaag ag marayaba Remote baa Waa lagu qarxin.
waa lagu qarxin. Baalash.
Xitaa Soomaalidu waxay bilowday Qudaarta iyo moosaska iyo waxyaalaha ay gataan baa sun looga buuxin.
Xataa khudaarta loo sumeynay saan maqlay.
Marka Soomaalidu si kastay ay ku wax toddobada ay qabtaa, si kastay ku dagaalamaysaa. Ooma malayna marka Soomaaliya hadda burbursan inuu qabsan.
Nimankan
Eritrean iska daya, ayada taangiya haysata, helicopterya haysata, miigag haysata, daroonay haysataa.
Waa dal dhisan.
Waa dal dhisan. Ciidanka Eritrea wuxuu ka badan yahay 200,000, 500,000 oo askari buu ku dhawaanaya. Waayo dadka Eritreanka dhammaantood nin kaste waa ciidanka kaydka.
Wuu tababaran yahay, tababar baa la siiyaa.
Ninkii dukaan leh, ninkii iskuul jooga, ninkii jaamacada akhrisanaya.
Markay secondary ay bugahayaan 4ta sano waa la tababaraa.
Yaa lagu tababaraa. Waa la tababaraa. Nin Eritrean oo dhalinyaro oo xilkaas xilligaa jooga oo iskuul dhammaynhaya ama jaamacad ku jiraan tababarnayn ma jiro. Nin kasta qaabka qoriga loo rido wuu yaqaanaa.
Nin iyo rag iyo dumarba. Sax.
Marka Eritreanka kama rayn karaan, xaggooda ma fiirin karaan.
Marka Colaado, adaa halku watee.
Jabuuti baa taala iikaada, Jabuuti baa imaanaysa.
Weliba xalay Jabuuti magac dhabay.
Jabuuti wuxuu ka qaban karaa? Jabuuti Faransa joogo yaa waardeysta. Midda kale waxaa jooga wadamada reer galbeedka o dhan ba ku sugan. China wuu joogaa. Maraykan wuu joogaa. UK way joogtaa. Imaaraadka xitaa way joogaan. Adduunka dhan baa meesha wada fadhiya.
Wadamada iska daayo, Jabuuti iyadu diyaar ma u tahay colaadu inay dhulkeeda difaacto, Ethiopia ay ka hortagto?
Maba soo maba soo weerar karaa.
Wadamada
Faransiiska ayaa gumaysa, Faransiis baana weerartay, wula joogaaba.
Sax.
Il xun xitaa saa ugu Ha, F-35 oo Faransiiska uu leeyahan la arkaynin baa ka wada duldegi, ayaga dhan wada baabeen ba.
Si buuxa xor uma aha Jabuuti.
Addis Ababa waxay noqonaysaa meel aan weligeed la degin. Marka nimankaana iskuma taaban karaan. Abiya meesha uu usoo dhudhutinhayo kolley waxaa weeye waa Casmara iyo dekedan loo yaqaano Saylac, labadaasoo rabaa.
Saylac.
Marka wuxuu leeyahay, ma Soomaalidaad ku dayda oo geerka kuu galahaya mise Soomaalida uu ka yar cabsan? Wuxuu leeyahay Eritreankan Eritreanka ma Awdal State.
Soomaalida geerka u galaya, weliba Awdal State. Yuu Geerka u galahayaa.
Ha, Awdal State, laakiin suu raba inuu ku qabsano mataqaana? Sheeko waxaa socota Awdal State lagu qabsanayo. Uwaaskii Awdal State xaggee jooga?
Addis Ababa.
Addis Ababa fadhiya.
Waaski Samaroon.
Ha. Puntland hadayto wariyaasheena hore markay dhinaca Soomaaliya ka warramahayeen, nin waxaa jira dhinac reer Awdal ah oo jabhadda reer Awdal ee hadda hubka qaadatay duurka geli rabta. Ninka waxaa jira qabanqabada wato, guddoomiye oo dhalinyaro ah. Ninkaas wuxuu la fadhiyay ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu la fadhiyay.
Karaash, Axmed Karaash.
Axmed Karaash buu la fadhiyay. Qalqaalaha la wado waxay tahay inay geeso go' la dhaho oo Somaliland ka go'o.
Ha, state noqdo, dowlad goboleed.
State Dowlada noqdo. Halkaasuu yuu u socdaa. Marka Dabada ayaa ka wada waxaasoo dhan.
Puntland ba hub ku taageeraysa.
Ethiopia dabada ka wada. Ethiopia waxay rabtaa inay ku qalqaaliso idinku gees u go'a, maamul goboleed Soomaaliya hoos imaada noqda, dekedana aan wada cunno oon inii dhiso, inii qalabeeyo.
Soomaaliyana inaysan dowladda federaalka u dhaweyn waa loogi hooyo meel geesi ku yaalaan.
Maba imaan karto. Haa. Marna waxay leeyihin intaba iska daysa dowladda federaalka, deegaan ka tirsan deegaanka Deegaanada Ethiopia ka tirsan Soomaaliya noqda oo sida Canfarta iyo waxay dowlad deegaanka DDS oo kale noqda oo gees u goo, maamul isku sheega.
Ethiopia. Weliba qorshe waxaa la Gobolka faafan ee Jigjiga ay magaala madaxda u tahay iyo in Awdal State la isku daraa la rabaa oo kilil Ethiopia hoostaga laga dhigo.
Annaga ayna qalabanaynin. Aada u weyn marka.
Qorshahaasay wadaa.
Abiy marka qorshahan uu wata ee uu geedaha iskula marmarhayo, wuxuu rabaa un Saylac ama Casmara ma ku daydaa buu leeyahay. Marka labada midkood unbuu rabaa in uu Ethiopia uu isku daydo.
Shalay colaada waxaan rabaa inaan si saxa u sheegay, mataqaana wuxuu yidhi markaan ciidamada badda dhisanaynay een maraakiibta diyaarinaynay ee inta ciidamadan dhisanaynay maxay u hadli waayeen buu dhahay. Markay maanta hadlayaan xataa wuxuu yidhi YouTube ma laha miya, may hurdeen, ma fahantay? Marka yani Ethiopia arrintaasay damacsan tahay.
Dee hal gowracan waxaa la geeda kama guday. Abiy wixiisa waxa weeye waa xoog.
Waa xoog, waa xoog.
Laakiin xoog waxba laguma helayo.
Waa xoog.
Waa la isbaran doonaa umalahay doo Soomaaliya isku dayo. Waa la isbaran doonaa.
Qodobka halkaasaan ku dilay.
Qodobka waan cunay. Waxaa kaloo uu sheegahayaa weerarkan hadda uu qaadayo ciidamadiisa hadda isku diyaariya taangiyadan iyo diyaarahan soo gadanayo. Kolley dowlad kale uu ka cabsano waxaasoo huba haysata ma jirte.
Waa Eritrea.
Eritrea rabaa horta gude horta guduhu ka kirlaaya mogta Eritrea.
Gobolka Walqayta de ee maxaa Tigreega loo xukumi lahaa waxaa dhex fadhida Eritrea 50,000 oo ciidankeeda jooga.
Wayna diideen ka baxso.
Way deenay ka baxaan.
Horta bad allaha
Marka madax banaanida Ethiopia la isku haystaaba.
Bad baa allaha muquunshe. Wuxuu leeyahay bal nimanka horta sida isku dhaafin lahaa. Waxa geeduhu ku marmaraya bad buu helay. Laakiin Eritrea marmar is dhaafiyo iska dhex bixiyo.
Oo Tigray oo ka saaro.
Oo Tigray ka saar. Wuu ka saari laayahay. Aadoo weyn. Bal dhinaca iyo aan aadna dowladda deegaanka Soomaalida.
Madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar maxkamadda ayaa la hor keenay maalintii Isniintahay taariikh 13-ka bishan November. Cabdi Maxamuud Cumar awal hore waxaa u hadli jiray ama difaaci jiray qareen uu lahaa oo asaga khaas u ah. Hase ahaatee hadda waxaa loo ogolaaday in uu asagu isdifaaco si shakhsiyan ah uu isku difaaco
oo afkiisa uu la baxo.
Haa, sidoo kale waxaa ku wehelinaya komishineerka hore dowladda deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Farxaan Daahir iyo Cabdulaahi Axmed Nuur oo asagana ku-xigeenkiisa, labadaasna way meeshay ay la imaadeen. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaa laleeyahay hadda ka hor bishan hadda aan ku jirna ee September, bishii hore ee sagaalaad ee September, marbaa maxkamadda la keenay. Waxaan ognahay 45 xubnood oo maamulkiisa ka tirsanaa oo madax sare ah yaa la xidhnaa. Dadkaas waxaa jira qaybo badan waa la soo daayay, qaybo badanna wayba dhinteen oo wadkaa iska haleelay, qaybana asagay la xidhan yihiin. Cabdi Maxamed Cumar marka waxaa loo ogolaaday asagu inuu isdifaaco. Bishii September kowgeeda la keenay, marna dhexdeeda la keenay, taariikh 12 baa mar lagu soo celiyey. Waxaana lagu eedeeyey in uu galay dembiye dagaal oo ay kamid tahay maalintii la qabanayay waxaa lagu eedeeyey 14 qori iyo bistoolado in Adhisaba guri ooga furnaa asaga in lagu helo oo gurigiis.
Reerkiisaa deganaa qaar.
Reerkiisa ma deganaa.
Haa, uu kuleeyahay Addis Ababa.
Taas eed baa looga dhigay. Waxaa kaloo eed looga dhigay in uu dad kale oo shacab ah uu dhibaato u gaadhsiiyo, uu laayay. Waxaayoo dhan
waa maalinkii yani rabshada dhalinyarta heega ee Cabdi Maxamed Cumar isaga uu sameeyey ay kaceen wey.
Ay kaceen.
Qowmiyadda Amxaarada iyo Oromadii, dadkan aan Soomaalida ahayn bay weerareen.
Waxaayoo dhan hadda wuu soo dhammaaday. Maalinka ugu dambeysay waxaa la keenay ee maxkamadda ee tantii ka horreysay nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Dhagax Buur.
Sax, magaalada Dhagax Buur.
Haa.
Jarar.
Haa. Dhagax Buur nin kasoo jeedaa la keenay. Ninkaasna waxaa la sheegay inuu markhaati uu ku furo oo u dhaho ninkana i dilay. Ninkaa wuxuu yidhi Cabdi wuu i dilay, wuu i jir dilay, xabsi buu igeliyey, intaas dhibaato ii geystay, muddo dheer baan u xidhnaa, wuxuu igu dileen lama yaqaano. Oo wuxuu yidhi anuu dhibaato ii geysto anigaa haysta. Ninkaa Cabdi wuu qirtay, wuxuu dhahay ninkaas asaga waa runtii waxaasoo dhan waan ku sameeyey, laakiin muxuu sameeyaa taalla gabadh buu kufsada, dembi buu gala. Maadaama gabadh dhalinyaro ah uu kufsaday, xabsi dheerna ninkaa uu ahaa dembigiis in lagu xukumo. Marka wuxuu yidhi dembigaas keliya uu galay, ana dembigaasaan u xidhay baan usoo qabta. Arrintaasna ayadana waxaa la yidhi halkeeda yay iskaga baaba'day.
Cadaymihii baa la keenay.
Cadaymihii iyo
xabsi ahaa, gabadh uu kufsaday, wixii o dhan baa la keenay baa la yidhi.
Asaga afkiisa isku difaacay. Hadda waxaa la ogol yahay Cabdiile inuu isdifaaco oo asagu afkiisa uu ka hadlo Mar kastoo maxkamadda la keeno.
mar kastoo maxkamadda la keeno.
Duduub hadda isku soo wada duduuba, hadda waxaa la rabaa ninkan dembi fiican waa lagu waayey in la sii daayo. Laakiinse kiis baa u yaalo, kiiska waxaa ka geeyey Mustafa Maxamed Cumar, ninka la dhaha ka geeyey.
Muxuu yahay?
Kiisku wuxuu yidhi Cabdi Iley haddii la soo daayo jabhad ayuu abuuran, ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano duurka la geli, dowladdu dagaal la geli, rabshad buu bilaabi. Marka wuxuu yidhi arrintaas buu ku dacweynaya oo uu rabo inaan ninkan aan lagu soo daynin. Sida ay ugu badan tahayna arrin waxaasoo dhanba falanqeyn baa lagu sameeyey iyo baaritaan iyo maxkamaddu way la wareegsatay. Ninkanna in la sii daayo yaa go-aan hadda lagu gaadhsan yahay, waa lasii doonaa, waa lasii dayn doonaa ee bilayowa ama waxaa foodaha nagu soo haya.
Bilaha soo socda ama toddobaadada soo socda.
Ahey. Marka aan kugu soo celiya, waxaan u malayn inaan anagu waa kaala wareegay. Seed u aragtaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo inuu asagu afkiisa isku difaaco iyo in laleeyahay waa lasoo dayn, mise beenbeen bay noqon doontaayo meeshiisaa lagu hayn doonaa? Bal adu seed u aragtaa, bal noo falaqa.
Horta colaado, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile, madaxweynihii hore dowlad deegaanka, dembi yacni isaga uu gaara oo dembi yacni TPLF aysan gelin oo isaga uu galay ma jiro. Dembiyada uu galay wax dembiye lamida ama ka waaweyn Soomaalida waxaa ka galay madaxda TPLF baa ka gashay, Tigree baa ka gashay, Etoobiya guud ahaan ragga hogaaminayo o dhan baa ka galay. Xataa ra-iisul wasaaraha hadda talada Abiy Axmed systemkii TPLF buu ka tirsanaa oo ku shaqaynayay. Marka Cabdi Maxamuud Cumar haddii yacni dembiye TPLF ama EPRDF ay geysato loo qabanayo, waxaa lahayn lahaa Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, raggaa waaweyn ee TPLF madaxda u ahaa, ee xataa abigan hadda jooga ugu horeeyo, Aadan Faaraxna hadda waxa weye madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB ugu horeeyo. Dadkaasoo dhan systemka TPLF ee aad adayga iyo cuburinta iyo dilka iyo ku shaqaynayay ayay ka wada tirsanaayeen, laakiin nidaamkiiba ay isbedeleen. Marka Cabdi Maxamuud Cumar looma haysto muxuu ahaa dembiyo ama gobodfallo ay gashay TPLF looma haysto.
Cabdi Maxamuud Cumar hal arrin baa loo haystaa. Maalmihii la qaban rabay, isbedelku u dhacay la qaban rabay, waxaa jirtay urur dhalinyaro uu sameeyey oo isaga taageeri jiro oo Heega la baxay baa jiray. Ururka magaalada rabshe ka sameeyeen, meherada waxa weye qowmiyadda Itoobiyaanka ay leeyihiin bay boobeen, dad Etoobiyaan waxa weye qaarkood ay garaaceen. Marka Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku eedeysan yahay rabshada uu buuraleyda ku sameeyey dadkan, yacni Amxaarada iyo Tigreeg iyo Oromadii, waxaan Soomaalida inay magaalada Jigjiga dega ayay dadka waxa weye rabsheeyeen. Qalalaasihii maalinkaa dhacay keliya Cabdi Maxamuud Cumar loo haystaa. Dulmi uu Soomaalida ka geystay looma haysto, waayo Etoobiyaan ama Oromo ha ahaado ama Tigrey ha ahaado ama Maxaar ha ahaado ama Dhabuug ha ahaado, madaxweynaha dowlad deegaanka dulmi uu dowladda federaalka darteed u sameeyey uma xidhayaan, umana soo qabanayaan. Waayo yacni dadka uu cuburinaya ama leynaya ama la xidhxidhahayey ama adadayga lagula dhaqmahayey, marka iyada adadayga waxaa ku amrahayey xisbiga TPLF ama EPRDF ee xilligaa talinayay ayaa ku amrayay. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u xidhan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka kolba yacni case horle oo been abuura lasoo sameynaya. Waxaa ugu dambeeyey caseka wiilkan yacni gabadh u kufsaday u xidhnaa ee yidhi waxa weeye xabsi dheer buu muddo aan Cabdi Maxamuud Cumar u xidhnaa, wuuna ijir dili jiray. Marka Cabdi Iley wuxuu u xidhan yahay Mustafa Cumar iyo wuxuu u xidhan yahay qolyaha federaalka Oromada u xidhan yahay, waana bahdil. Waayo Lemma Megersa waa madaxweynihii hore dowlad deegaanka Oromada weeye. Bani aadam ka xuma oo ka xasuuq badnaa ma jirin. Oromo oo dhan buu xasuuqay xilligii madax Cabdi Maxamed Cumar intuu madaxweynaha u ahaa, isna in ka badan buu madaxweynaha Oromaya u ahaa, wuu xasuuqi jiray.
Tigray ku shaqaysanaysa.
Tigray baa ku shaqaysanaysa, systemka TPLF buu ku shaqaynayay, Abiy Axmed TPLF buu ku shaqaynayay. Madaxdii yacni dhannayd ee dowlad deegaanada Etoobiya madaxda ka ahayd cid xidhan ma jirto. Qof kastana xasuuq buu geysanaya, xataa madaxweynaha Canfarta lama xidhin. Ma fahanta? Waa arrintan yacni Soomaalida ceeb bay ku tahay, waana bahdil. Waa la ogyahay Soomaalida inuu laayay ee muxuu ahaa ama cadaadis ku dhaqmay Cabdi Maxamed Cumar. Madaxda Etoobiya oo dhan baa ku dhaqmaysa. Maantana madaxdii amraysay iyo kuwii la midka ahaa ee isaga dhigiisa ahaa bannaankay joogaana way raaxaysanayaan. Marka Cagjar buu u xidhan yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, kabtan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay dalka Etoobiya. Wuxuu soo iibsay diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaal ee cidinu aynsa wadin. Sidoo kale waxay soo iibseen taangiyada casriga ee dalalka reer Yurub iyo Maraykanku ay isticmaalaan. Waxaa laga cabsi qabaa Etoobiya in ay isku diyaarinaysa in ay weerar xoogan ay ku qaado dalka Eritrea oo ciidamo kamid ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya oo laga saari layahay. Itoobiyana waxay rabtaa in ay ciidamada wadahadal haddii ay ku kari weydo in ay awood ciidan u adeegsato, weerar ay ku qaado. Sidoo kale madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo maxkamadda la horkeenay, afkiisana isku difaacay, wax dembiyana lagu waayey, waxayna maxkamaddu qorsheynaysaa bilaha fooda nagu soo haya ama maalmaha in uu banaanka usoo baxo. Oromadu dhulballaadhsi ayay wadaa oo waxay gudaha usoo gelaysaa dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayay ahayn faaqidada wararkeena kuwa ugu dambeeyay. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.